Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkana YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 27-ka Novembar sanadka 2020. Saaxiibyaal, saakana qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah Cumar Finish markuu ku dhawaaqay in la dilo xubnaha musharaxiinta oo buuq badan ka dhexdhaliyay iyo cabsi soo wajahday musharaxiinta qaarkood, kuwaasoo dalbaday ciidamo ku beelah inay soo galaan magaalada Muqdisho. Cabsida ugu weyn oo caasimada Soomaaliya ka jirta, wararkii ugu dambeeyey cabsida ka jirta caasimada ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in caqabada ugu maamulkiisa wajahaya ay qayb ka tahay Al-Shabaab iyo go-doon la geliyey degmooyinka ugu muhiimsan ee gobolkaasi. Ciidamada ammaanka Galmudug waxay gacanta ku dhigeen qaraxyo iyo qofkii isku qarxi rabay kadib howlgal ay sameeyeen. Puntland iyo Galmudugna iskaashiga dhanka ammaanka ayay sameysanayeen si looga hortago qalalaasaha dhanka ammaanka. Hantidhowraha guud ee qarankan waxa uu sheegay in baaritaano ay ku bilaabi doonaan xafiiska madaxweynaha oo eedeemo musuq maasuq ah lagu soo eedeeyey. Shariif Sheekh Axmed kulmo siyaasadeed oo aada u xoogan ayuu ka wadaa magaalada Baydhabo. Ujeedka Shariif ee Baydhabo u gaariyay isbahaysi uu doonayo inuu la sameeyo madaxda maamul goboleedyada ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo dagaalka Itoobiya oo la sheegay inuu sii xoogeystay iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya isna ku baaqay in tallaabadii ugu dambeysay ciidamadu inay qaadaan, iyo Trump oo muujiyay inuu ka baxayo Aqalka Cad xilli muddooyinkii ugu dambeeyay uu diidanaa aqbalka natiijadii doorasho. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Kamid noqon saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku bahino. Aynu ku bilownay warbixinta ugu horeysa ee tanii markii Cumar Finish uu ku dhawaaqay in la dilo xubnaha musharaxiinta ayaa waxaa soo baxaya cabsi xoogan ay soo wajahda musharaxiinta. Xogaan helayaana xaqiijinaya in musharaxiinta qaarkood ay dalbadeen ciidamo badan oo ku beela inay soo galaan magaalada Muqdisho. Tallaabadaasoo la sheegay in cabsi weyn ay ku abuurtay xubnaha musharaxiinta, cabsi xoogan ay soo wajahday. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo shalay la hadlayay boqolaal ka mid ah taageerayaasha beelaha Hawiye, ayuu sheegay inaan la aqbali doonin cid walba oo qalalaasa ka sameysay ammaanka caasimadda, isagoona tusaalooyin aayado qur-aan usoo qaatay hogaamiyaasha madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya ee shirarkooda maalmihii dambe ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasuu sheegay in haddii isku dayaan in qalalaasa ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho la dili doono. Aayado qur-aan ayuuna usoo qaatay Cumar Finish arrintaasi. Tallaabadaas ayaa la sheegay in cabsi weyn ay soo wajahday hogaamiyaasha qaarkood, waxaana soo baxaya xogaan helin oo ay sheegayaan in madaxweyneyaasha qaarkood ee musharaxiinta ay dalbadeen ciidamo. Dadka ciidamada dalbaday ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo la sheegay in ciidamo ku beel ah beesha Mursadaa ay uu dalbaday, kuwaasoo soo gaaray Muqdisho, dabaabaadka dagaalkana isku geedaamay dhismaha hoteelkuu ka degan yahay caasimada. Si lamid a Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dalbaday ciidamo ku beela, waxaana soo baxaya in Shariif Sheekh Axmedna uu ku jiro dadka ciidamadaasi dalbaday ee ilaalinaya ammaankooda. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa walaac badan laga muujinaya amnigeeda. Wuxuu raay kusoo kordha saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Qodobada kale ee wararkeena ku jiran waxaa qaybka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sheegay in caqabada ugu weyn maamulkiisu hadda uu wajahaya ay qayb ka tahay dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan qaybo ka mid ah degmooyinka ka mid ah saddexda gobol ee maamulkiisu ka haramiyo, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyo godoominta Al-Shabaab, taasuu sheegay in dhibaato ay ku tahay. Isagoo soo hadal qaaday mushkiladaha dhanka ammaanka ee ka jira gaar ahaan gobolka Bakool, Al-Shabaab ayaa toddobaadkani dab qabasiyey 7 gaadiid oo xamuul ah, kuwaasoo sida raashin kuna wajahnaa degmooyin ka mid a gobolkaasi Bakool. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyn ayuu madaxweynuhu sheegay inay tahay go-doominta iyo sidii lala dagaalami lahaa Al-Shabaab, oo sheegay in caqabada ugu weyn maamulkiisu hadda uu wajahayo ay qayb ay ka tahay.
Koonfur Galbeed waxaa ku habsaday cadow argagixiso ah oo kala gooyey jidadkii iyo degmooyinkii. Afar degmoo ka mid ah hadda waxay ku jirtaa gacanta Shabaab. Degmooyinka xorta ahna dhaqdhaqaaqooda aada u yaryahay. Degmada ugu badan ayaa 30 kilomitr tuulooyinka aad tegi karta dhaqdhaqaaqeeda samayn karta, sida degmada Baydhabo oo kale, Awdiinle iyo Goofguduud iyo Exercise ay u helaysaa oo 30 kilomitr noo jiro ay ciidamo joogaan. Degmooyin kale oo saas oo kale ahna waa jiraan oo dhaqdhaqaaqaas yarka ahoo wareegaa samayn karo.
Laakiin waxaan u baahannahay inaan ka gudubno oon u gudubno oon iska kaashanno arrimaha amniga in degmooyinka laysu furo, laysu socdo, degmaba degmada kale ay waqti ay qaadato qayb, degmadan kalena ay qaadato qayb, si labada degmo laysu furo. Degmooyinka waxay isu jiraan 100, 90, 70, intaasay isu jiraan. Haddii labada degmo ay mas-uuliyadda kala qaataan oo 45 kilomitirna ay qaadato Xudur, 45 kilomitirna ay qaadato Waajid, Waajid iyo Xudur waa isu furmaayeen. Koonfur Galbeed waxaa muhiim u ah saddexda gobol in horumar midaysan ay hesho, inay gaarto wax walba oo Koonfur Galbeed loogu talagalay dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan. Meel gooni ah ma jirta calaamada. Waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay waa 18-ka gobol, 18-ka degmo iyo saddexda gobolbo inay gaaraan dowladnimada ay gaarto, wada shaqayntana ay gaarto, dad isku xiranna la ahaado.
Al-Shabaab ayaa waxa ay go'doomiyeen qaar ka mid ah degmooyin ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, halkaasoo dhibaato badan ay ka jirto, dadkuna isku socodkooda ay adag tahay. Maamulka ayaana ka warhaya arrintaas, hase yeeshee waxa ay qireen in duruufo badan oo dhanka ammaanka ay saamixi weysay in tallaabo badan ay qaadaan maamulka oo go'doominta loogu dulqaadayo degmooyinkaasi. Al-Shabaab ayaa isla toddobaadkani dad isku qoys ah ku laayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Bakool. Dhacdooyinka ka dhacaya deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo ay sii aada u badanayay marka loo eego. Waxaase madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Garan oo qiray in awoodiisa dhanka ammaanka maamulkiisu ay tahay mid aan ku filneyn Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay qarax iyo qofkii waday kadib howlgal ciidanka NISA ay sameeyeen. Warkaas iyo war kaloo la xiriira maamulada Puntland iyo Galmudug oo iskaashi dhanka ammaanka ah sameysanaya ka hor intaan la gaarin doorashooyinka waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Jakarta.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku fashiliyeen qarax lagu aasayay meel ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. War ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan oo ahaa miino la qabtay nin ku aasayay hareeraha waddo dhex marta magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan suuqa jaadka lagu iibiyo, sidoo kalena ee gacanta ku dhigay ninkii miinada aasayay. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah haweenka jaadka iibanayay ay arkeen ninka miinada aasayay, sidaasina ay ciidamada ugu wargeliyeen, waxaana ninka la qabta la geeyey xarun ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxaa iyadoona ilaa iyo hadda faahfaahin guud aysan ka bixinin howlgalkaasi laamaha amniga maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimada maamulkaasi ee magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyay mas-uuliyiinta maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, kulankaas oo looga hadlayay xoojinta dhanka ammaanka ee deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Diire Isxal ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen in kulanka inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha amniga, doorashooyinka, sidoo kale ka hortegida dagaal beeleeda ka dhaca deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug, iyaga oo sheegay in laamaha ammaanka ee labada maamul ee markaasi gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ay si wadajir ah amniga u xaqiijin doonaan.
Galmudug iyo Puntland aan kaga hadlaynay arrimaha amniga. Waxaanu kaga hadalnay qodobo aad u badan oo muhiim ah: la dagaalanka argagixisada, arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda sidii loo sugi lahaa, arrimaha dhaqaalaha iyo sarifka iyo sidii loo xadadi lahaa oo ganacsatadu ay isku mid u noqon isku siyaasad u noqon lahaayeen, arrimaha gobolka guud ahaan iyo nabadgelyada geeska oo dhinacan miyiga iyo howlgallada dadka xoolaha la kala qaado iyo istaraatiijiyadda aan ka yeelan lahayn, shirarka yagaan iyo siday u socon lahaayeen, iyo inaanu asbuuci walba, labadii asbuuc walba mar shiro, isku xirka ciidamada labada dhinacba inay wada shaqayn yeeshaan, obereshinada inay qaybsadaan oo wada yeeshaan. Qodobo aad u muhiim oo badan baanu kaga wada hadalnay oo runtii aan isla wada afgarannay. Waxaanan rabnaa inaanu dhammaantayo Ka labada maamul ahaanba ama labada dowladood ahaan inaannu iska kaashanno wax kasta oo dhib ku keenaya ummadda, wax kasta oo ummadda khayr u soo jiidayana aanu ka wada shaqayno sidii ay ku horumari lahaayeen.
Maanta runtii waxa weye waa maalin farxad leh, waa maalintii labaad ee shirka wadatashiga nabadda looga wada hadlahayey maamulka heer gobol iyo heer wasiir. Shirkan shirka horreeye wuxuu ka dhacay dhinaca Galmudug, waxaa daadihinayay wasiirka amniga. Shircaanna wuxuu ka dhacay dhinacan Puntland oo maantay guddoomiyaha gobolka suuka yeeray. Runtiina waxaa ka soo baxay wax badan oo aan filaynay in wax laga qabto. Waxaanu ku wada heshiinay in howlgal midaysan la qaado, maadaama ay waddanka doorashooyin ka dhacayaan, in wax kasta oo caqabad ka keeni kara gobolka Mudug in daafaheeda ha noqoto meel walba noqoto, wadajir ciidan labada dhinaca ee wada howlgelaya oo ay hoggaamin doonaan taliya qaybaadkeeda iyo wax walba ay dhici doonaan maray noqotoba. Waxaan leeyahay waa arrin u soo hoyatay shacabka Galmudug, waa arrin u soo hoyatay deegaanka Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya, waa arrin u soo hoyatay shacabka Puntland in deegaankii maanta uu yahay mid midaysan oo maamulkoodii iyo ciidamadoodii ay midaysan yihiin, cid kastana aan looga gamban doonin ciddii ka hor timaada dhinac kasta ha noqotee, wadajirkaas midaysan tilaabo sharciga midaysan laga wada qaadi doono.
Magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee gobolka Mudug ayaa waxaa marar qaar ka dhaca qaraxyo iyo dilal ay geystaan Al-Shabaab iyo dagaalo dhex mara maleeshiya beeleedyada, walow bilihii lasoo dhaafay laamaha amniga gobolka Mudug ay isku dayayeen inay ka hortagaan.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka oo ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xalay ilaa shalay galaba halkaasi ka waday kulamo siyaasadeed uu ku doonayay in uu ololihiisa doorasho uu ku xoojiyay. Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan. Labadana mas-uul ayaana ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka oo muranka badan uu ka taagan yahay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo weliba si weyn kala hadlay arrinta la xiriira khilaafka ka jira guddiga doorashada iyo weliba sidoo kale tuhnida ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta in maamulada qaarkood ay la shaqeynayaan madaxweyne Farmaajo. Shariif oo asna hadal kooban jeediya ayaa markuu shalay gaaray halkaasi kadib waxa uu si cad u sheegay in Baydhabo usoo gaara ay tahay xoojinta arrimaha la xiriira doorashada iyo kulamada la qaadanayo. Sidoo kale waxauu mar kale qiray in walaac badan ay ka muujinayaan hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sida wax u socoto. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku adkeeyey in xilliga loo baahan yahay in wax kasta lagu dhameeyo jawi nabadeed, iyadoo laga baaqsanayo dalka inuu wajaho qalalaase dhanka ammaanka ah. Safarka Shariif ee Baydhabo ayaa imaanaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay soo saareen warmurtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe walaac xoogan laga muujinayay. Ilaa iyo 18 qodob ayay soo saareen musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo ay ku dalbanayeen in lagu wajaho doorashada. Si kastaba mucaaradka hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaya mid xulufaysi cusub doonaya inay ka dhex raadiyaan madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo qayb ka ah safarka Shariif ee hadda uu ku joogo magaalada Baydhabo. Hantidhowraha qarankana waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan baarista kiisas badan oo la xiriira musuq maasuq la sheegay inuu ka jiro hay-adaha dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgoye ayaa sheegay in xafiiska hantidhowraha waa xafiiska hantidhowrka uu bilaabi doono howlgallo lagu baarayo xafiisyada dowladda iyo kan maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadaba ay qaadanayaan shaqaalo tababar la siinayo si baaris maaliyadeed ee la xiriira dhanka musuqa ay sameeyaan.
Waxaan idinkala shaqayn doonaa, haddii Allah awoodda lihi idmo, baalmarinta awooddiina gudaha, idinka oo shaqaalaysiinaya howlwadeenno tayo sarraysa leh, kuwaas oo hagi kara islamarkaasna tababari kara howlwadeennada kale ee xafiiska. Sidoo kale, soo saarista natiijo baaris oo wax ku ool ah, idinka oo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ku samaynaya noocyada baarista ee kala duwan ee heer caalami, iyo kor u qaadista isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha.
Si loo gaaro nidaam maamul oo dowlad wanaag ku dhisan, si ay xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada ay u noqdaan kuwo horumarsan oo awood leh, waxaan diyaar u nahay inaan si dhow idinkula shaqayno innagoo isdhaafsanayna khibrad iyo aqoon.
Hadalka hantidhowrka guud ee qaranka ayaa kusoo aadaya xilli shalay magaalada Muqdisho oo ay ku qabsadeen munaasabad. Ugu dambeyn, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in ay xoojin doonaan korna u qaadi doonaan isla xisaabtanka dhanka maaliyadda ee dalka iyo nidaamka maamuleed ee wanaagsan. Hadalka hantidhowraha ayaana imaanaya xilli dowladdu inta badan lagu tuumo musuq maasuq xafiisyada ugu waaweyn ee dowladda. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ciidamada ugu baaqeen qaab taxadar leh ay ku wajahaan magaalada ugu dambeysa ciidamadu ay doonayeen inay qabsadaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka Tigreega inuu galay wejigiisii saddexaad oo kii ugu dambeeyey, ciidamaduna ay wadaan dagaal ballaaran oo ay ku qabsanayaan caasimada Tigreega ee layidhaha Maqal. Wuxuuna Abiy sheegay in ciidamadu inuu ku amray dagaalka in ay u galaan si taxadir lehna ayna qaadaan wax kasta oo suurtagal ka dhigi kara khasaaraha in la yareeyo dagaalka, khasaaraha soo gaaraya shacabka ku nool magaaladaasi. Jabhadda xureynta shacabka ee Tigreega ee TPLF ayna loo soo gaabiyo ayaa ina gacanta ku haysa magaaladaasi hadda ciidamadu ay hareereen, waxayna sheegeen in dagaalku ay sii wadi doonaan oo ayna marna isku dhiibi doonin ciidamada Abiy Axmed. Qaramada Midoobey waxay ka digtay suurtagalnimada in dembiyo dagaal inay ka dhacaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga wadanka Itoobiya oo muddo 3 toddobaada dagaaladu ay ka holcayaan. Madaxa xaquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Mejel ayaa BBC da u waramay, wuxuuna sheegay in dadka ku nool waqooyiga Itoobiya ay wajahayeen khatartii ugu weyneeday. Waxuuse sheegay in ay ka baqayaan in diiwaanka ay u gasho Abiy Axmed in dalkaasuu ka dhaco xasuuq dhanka bini-aadanimada. Runtii waa mid laga argagaxa xaaladda halista ay ka jirta shacabka Tigreega ay wajahayaan, gaar ahaan dadka rayidka ay ku nool magaalada hadda madaaficdu ay ku hubanayso, ayuu yiri sarkaalkan. Wuxuuna intaa ku daray in suurtagal ay tahay inay dhacaan xadgudubyo halis ah oo dhanka bini'aadanimada iyo weliba shuruucda xaquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Hadalka Abiy ayaa kusoo aadayaa kadib markii uu dhammaaday 3dii maalmood ee dowladdu u qabatay xoogaga TPLF in si nabadgelyaha ciidamada ammaanka isku soo dhiibaan si loo soo afjaro dagaalka. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ka barakaceen dagaaladii ka soconayay saddexdii toddobaad waa afartii toddobaad ee deegaano kamid a Tigreega, kuwaasoo la sheegay inay ka gudbeen xadka una gudbeen dhankaas iyo dalkaasi Suudaan. Waxaana la sheegay in dagaalku weli uu yahay mid sii soconaya. Ugu dambeynsa dhegeystayaal, Trump ayaa muujiyey in markan uu ka baxay Aqalka Cad isaga oo qiraysa inay dhammaatay waqtigiisii. Donald Trump ayaa sheegay inuu ka tegayo Aqalka Cad haddii Joe Biden si rasmi ah loogu cadeeyey inuu yahay madaxweynaha xiga ee Mareykanka. Madaxweynaha ayaa diidanaa inuu aqbalo guuldaradii kasoo gaadhay codbixinta 3dii Novembar, wuxuuna saxaafadda u sheegay in Khamiistii inay ka adkaan doonaan in ay inay ka adkaan doontaan inay ka adkaan doonaan inaa ogolaan doonin natiijada Joe Biden. Waxaa kaloo uu mar kale ku celiyey sheekooyinka aan caddayn ee ah in musuq maasuq uu dhacay oo codadkuna si qaldan loo siiyey Joe Biden. Master Biden waxa uu hogaaminayaa in Trump 300 waa 306 cod, halka Trumpna uu helay 232 cod, iyadoo ay la sheegay in inta badanse codadkii ugu badnaa oo helay Joe Biden, taasoo keentay inuu ku guuleysto madaxweynaha 4ta sane soo socota ee Mareykanka. Tirada ayaa aada ugu badan marka loo eego 270 intii loo baahnaa oo Biden uu helay. Codbixiyaasha waxa ay uu Trump uu sheegay in ay sameeyeen waxyaabo musuq ah, sidaas darteedna uu sheegay in hadda haddii loo xaqiijiyay Biden inuu yahay madaxweynaha, waxaan doonayaa inaan ka baxo Aqalka Cad, ayuu yidhi Trump. Waxauna madaxweynaha iyo taageerayaashiisaba ku amray in la joojiyo dhammaanba dacwadaha laga gudbiyey doorashooyinka Mareykanka. Horaantii toddobaadkan ayayna ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu xilka weli sii hayaana wareejin oo ugu dambeyntii ogolaaday inuu diyaariyo kala guurka rasmiga ah kooxda madaxweynaha Joe Biden loo diyaariyo inay kusoo wareegaan Aqalka Cad, asaga iyo kooxdiisana halkaas inay ka guuraan. Go-aankan ayaana ka dhigan in Master Biden uu awood u yeelan doono inuu helo warbixino dhanka ammaanka ah, islamarkaana uu galo Aqalka Cad. Sidoo kalena saraakiisha ugu muhiimsan dhanka amniga iyo dhaqaalo malaayiin doolar ah uu dalbaday Biden si wax loogu qabto xaaladaha Mareykanka uu hadda uu helayo. Warkii subaxna waanageta.